Musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay isxasilaadii dhowaan ka soo yeedhay musharaxii jagada madaxweyne ku-xigeen ee isla xisbigaasi iyo sidoo kale dhawaaqii ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Isagoo arrimaha ka hadlaya waxau yidhi saatan.
Siduu guddoomiyuhu uu yidhi, waxaa lagu samaynayaa qiimayn, dib baana loogu tartamaya. Taasi waa waalacas weeye ayaan leeyahay. Xisbiga UCID tartan buu soo galay, doorashuu soo galay. Kalfadhigii golaha dhexe ee xisbiga UCID waa kaa weeye warqadiisii, guddoomiyihii ayaa saxeexay. Waxay ku socotaa warqadaasi Komishanka Qaranka ee Somaliland, waxay ku socotaa xeeralyaha guud ee qaranka Somaliland, waxay ku socotaa guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda asxaabta, soo gudbin go'aamadii kalfadhigii golaha dhexe xisbiga UCID. Waxaana ku saxeexan guddoomiye Injineer Faysal Cali Waraabe. Kalfadhigaasi xilligaasi la qabtay UCID waxaa laba qodobada ugu waaweyn lagu ansixiyey waa kuwan. Waxaa la ansixiyey heshiiskii labada garab ee xisbiga UCID uu ku bahoobay ayaa lagu ansixiyey. Waxaa kaloo lagu ansixiyey musharaxiinta madaxtooyada ku tartamaysa xisbiga oo halkaasi ku cad, oo qodobka labaad ee kalfadhiga. Saxaafadduna xor bay u tahay inay aragto. Kalfadhi la galay oo golo dhexe oo fadhiistay oo sharci ah, in haddana uu saxaafadda ka yidhaahdo guddoomiyuhu tartan baa loo gelaya, waxbaa la qiimeynaya, waa mid deelqaafa oo waalacasa ayaan leeyahay. Guddoomiyuhu shuruucdii xisbiga ayuu jebiyey laftarkiisu, awooddiisana wuu ka tallaabsaday. Guddoomiyuhu awood buu leeyahay, awooddiisana maaha cidda musharaxa noqonaysa iyo cidda aan musharaxa noqonayn. Xisbigu sharci buu leeyahay. Xisbiga UCID wuxuu u kala qaybsamay hoggaanka xisbiga iyo musharaxiinta. Sidii aan ku heshiinay, qayb baan inagu hoggaanka xisbiga ku lahayn, sida Mujaahid Cali Guray, xogayaha guud iyo dad la mida ayaan ku lahayn. Musharaxiinta xisbiguna gooni weeyaan. Guddoomiyaha xisbiga ayaa laga doonayaa inuu xisbiga dhiso. Guddoomiyaha xisbiga ayaa laga doonayaa inuu xisbiga dhiso, maaha musharaxiinta. Musharaxiintu waxay leeyihiin xilli bay leeyihiin tartanka doorashada iyagu ay kaga qayb galaan, laakiin musharaxiintu haddana inay la dhisaan guddoomiyaha xisbiga mar walba waa lagama maarmaan. Diyaar baananu ahayn. Laakiin xisbigii UCID waxaad mooddaa in goorta uu iskaga dubay guddoomiyaha xisbiga uu dhaqaaqi kari laaya, mar walbana uu saxaafadda la soo istaagayo hadallo isburinaya oo khalkhal ku abuuraya maxay ahayday taageerayaasha xisbiga. Waana ta sababtay in musharaxaygii Cabdirashiid Xasan Mataan inaanu saaxiibka ahayn inuu adkaysan waayo oo uu hal ka huleelo oo isagu yidhaahdo, "War anugu adkaysan kari maayo," oo iskaga tegaya. Anu maanta halkan waxaan ka caddaynaya, anu meel la tegi maayo. Ninka ugu dambeeya tareenka ka kacaya aniga weeye. Inuu Faysal meeshaa iga taga mooyaane aan uga tegi maayo. Maanta taa horta ha ku biyacab ayaan leeyahay. Waa ta koowaad weeyaan. Xisbiga UCID tacab baa naga galay. Waxa weeyaan waa la ogayay sida lagu soo saaray. Maalintan anagu Faysal u tagnay, afar qof baa la joogay Faysal Cali Waraabe, xafiiskaa yarna wuu fadhiyey. Xisbigii UCID siduu u dhammaa gebigiisa wuxuu ku biiray xisbiga Waddani. Xisbiga zero baan ka soo dhisnay, bilo gudahood baan intaasoo xafiis ku furnay. Waxa weeyaan in xisbigii la carqaladeeyo maaha, in lugta la jiida maaha. Maanta waxaa soo baxaaya kolba hadallo iska wadaba odhanaya. Faysal haddaanu isagu qadarinaynin heshiiskii, waa wax sharciya, wuxuu bedeli karaya maaha. Madaxtooyadana looga yeedhin maayo cidda musharax u noqonaysa xisbiga UCID. Waa wax go'aan ummadeed weeyaan, waa wax dhacay weeyaan. Aniguna meel allaaliyo meel aan tegayaana ma jiro. Cabdirashiid Xasan Mataanna waa saaxiibkay, waxa uu ka hadlayna waa runtii weeye. Waan ku waafaqsanahay go'aamadii waxa ilagu ka hadlay. Kuma waafaqsanaysa inuu xisbiga ka cararo, inuu ila dagaalamo ayaan filayay oo ilaa all the way ila socdo ayaan jeclaa. Ku eedayn maayo, waa saaxiibkay. Shakhsigu wuxuu leeyahay hami buu leeyahay, siduu doonuu samayn karaya. Laakiin waxaan leeyahay, waxaan ka jeclaa in dalkan wixii aanu doonayna inaanu ka bedello, inaanu tareenka igaga degine ilaa all the way la socdo. Ilaa haddana dee anugu saxaafaddu baan ka maqlay uun iscasilaadiisa, laakiin wax waraaq uu ii soo gudbiyey anuu ilaa hadda ma hayo.
Jamaal Cali Xuseen, musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, isagoo si wata hadalkiisa waxa uu ku eedeeyey xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Silaanyo inay ku howlan tahay sidii ay u burburin lahayd xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID.
Annagu waxaan u aragnaa hadalladaa uu guddoomiyuhu ku hadlaya, ile 3 sannadood buu musharax inoogu yeedhayey.
Muxuu 3 sannadood ka hor u odhan waayey, ilaa intaasoo sannadood u odhan waayey xisbiga waa lagu tartamaya? Maxaa keenay inuu maanta ku hadlo? Waxaa keenay anaa u sheegaya shacabka Somaliland, waa burbur uu xisbiga Kulmiya uu dabada ka wado oo guddoomiyahana loo adeegsanayo weeyaan. Soomaalida waxay ku mahamaadaa hunguri wadkii ma arko, hunguri wadkii ma arko, oo waa hungurigaas. War xisbiga UCID in loo arko in la burburiyo maaha, dimuqraadiyadda in la burburiyo maaha. Waanu ognahay waxaa jira, waanu la socnaa, shacabka Somalilandna wuu ka wada dhergsan yahay. Xisbiga Kulmiyana hadduu saa isugu sheegay xisbiga UCID baa sidaa ku burburaya, ku burburmaayo. Guddoomiyuhu wuxuu yidhi shalay khilaaf ma jiro. Taas waa mid xaqiiqda ka fog weeyaan. Guddoomiyuhu isaga khilaafka abuuraya mar walba, hadalladan iska daba meeraysanaya oo kolba ku hadlayo waa hadallo khilaaf abuuraya oo sharciyaddii xisbiga jebinaya, awoodihiisana ka tallaabsanaya. Madaxweyne guddoomiyuhu ninkama weyna, waa guddoomiye. Xeerka xisbiga ayay ku taallaa halka uu awooddiisu ay tahay. Nin musharaxana ma bedeli karo, cid musharaxana ma keeni karo. Annaga kalfadhi xisbi baa nalagu doortay, kalfadhiga golaha dhexe xisbiga UCID ee shanaad baa nalagu doortay. Wataa go'aamadeediina xeerlaalinta iyo sharciyo shuruucda dalka oo dhanna way haysataa. Dalka yaan la manjara habaabin. Cid bedeli karta oo Ilaahay aan ahayn ma jirto. Xukuumadda hadduu isku halaynayo guddoomiyuhuna, yaa waxaan leenahay Jamaal Cali Xuseen keligii maaha, 120,000 oo cod baa xisbiga siiyey oo magaca iyaga iyo sharaftayda iyo karaamadeeda ku siiyey.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.